Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, kusoo dhowaada warkeennii Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aad kaga barateen inaad barteena ka daawataan. Waxaan alaaba idinkugu soo gudbinaa qodobo xiise badan oo warkeena ka mid ah. Qodobada caawa aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Jose Mourinho oo markii ugu horreysa ka hadlay qaabkii looga ceeriyay Manchester United, Real Madrid oo heshay bedelkii Ronaldo, goormuu imanaya? Manchester United oo iclaamisay tababaraheeda cusub ee shaqada ka bedelaya Mourinho, Barcelona oo diiday inay isaga baxdo De Jong xitaa marka ay ku dhowdahay Rabiot, Arsenal oo dalab ka gudbinaysa xidig ku dhibaataysan Madrid, Chelsea oo jaxiimada Solari ka badbaadinaysa Isco, dalab qaalina ka gudbinaysa xidig Barcelona ka tirsan oo isaga huleelaya marka uu furmo suuqa kala iibsiga, iyo Morata oo isagu ku fakaraya inuu aado wadankaasi Talyaaniga. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiise badan warkeena ayaad ku maqli doontaan. Kusoo dhowaada warka oo dhammaystiran, anigoo Cabduqaadir Qayska ayaa idiin soo saaray. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geystay shabakadda caanka ee Caashaqa.com. Waa shabakada aad ka helaysid wararkii ugu dambeeyay aflaamta kala duwan, gaar ahaan Hindiga, Turkiga iyo weliba qeybaha kale ee dunida aflaamteedu ay ka kooban tahay. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horreeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida. Kusoo dhawaada daawadayaal warkaasi oo dhammaystiran. Naadiga Manchester United oo shaqada ka ceerisay Jose Mourinho ayaa si rasmiya maanta u iclaamisay in ay heshay bedelkii ninkaasi, kaasoo shaqada sii wadi doona ilaa iyo dhammaadka xil ciyaareedka. Jose ayaa loo ceeriyay sababa ku aadan markii la yimid natiijooyin xun iyo weliba hadallo aan munaasib ku ahayn kooxda, taasi oo sababtay inay soo dedejiso xilka qaadistiisa. Barta rasmiga ee Twitter-ka ee naadiga ayaa si toosa loogu shaaciyey, islamarkaana lagu sheegay in Solskjaer oo isagu ahaa xidiga hore usoo maray kooxda kubadda cagta Manchester United uu sii laylin doono ilaa iyo dhammaadka 2018, 2019. Sidoo kale Michael Flynn iyo weliba xidiga kale ee Michael Carrick ayaa iyagu waxay noqon doonaan laba caawiye oo ninkan ka hoos shaqayn doona ilaa iyo dhammaadka xilli ciyaareedka. Solskjaer oo isagu marka loo dhiibay shaqadaasi barta rasmiga ee naadiga la hadlayay ayaa waxau yidhi: "Manchester United waa qalbigayga, soo noqoshadeeda halkanna waxay ii noqonaysaa islamarkaana ay tahay mid aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan la shaqeeyo laacibiinta iyo weliba dhammaan dadka jooga kooxda iyo maamulkuba." Xidigan xirnaa fanaanada Manchester United tan iyo 1996-dii ilaa iyo 2007-dii ayaa waxa uu kula guuleystay koobab kala duwan, kaas oo ugu weynaa koobkii UEFA Champions League xil ciyaareedkii 98-99. Chelsea ayaa diyaarinaysa dalab weyn inay ka gudbiso xidiga caanka ee Isco, kaasoo kubadda abuuro waa naadiga kubadda cagta Real Madrid, marka uu furmo suuqa kala iibsiga, si loogu xoojiyo safka macalin Maurizio Sarri. Chelsea ayaa The Sun waxay ka qoreysaa islamarkaana ay tilmaamaysaa in naadiga reer Ingiriis ay doonayaan dalab 77 milyana in Malaki ay ku qanciyaan, islamarkaana ay kasii daayaan jaxiimada uu ku jiro ninka caanka ee Isco, kaasoo ka hoos shaqeynaya tababare Santiago Solari. Ninkan ilaa iyo haatan laguma soo bilaabin tan iyo intii shaqada uu qabtay Solari, kaasoo shaqada ka bedelay Julen Lopetegui oo isagu xilka laga qaaday kadib markii guuldarro xanuun badan Clasico ay kasoo gaartay marka uu Camp Nou inta lagu qaabilay shan gool lagu xaaqay. Solari ayaa ka edgeliyay sababo ku aadan ninkan miisaankiisa oo kordhay iyo weliba isbedel dhanka tayadiisa hoosudhac laga dareemay, waana sabab keentay inay ka caraysiiso taageerayaasha kooxda kubadda cagta Malaki, kuwaasoo ku sugnaa tribuunka garoonka Santiago Bernabeu. Ciyaartii dhex maraysay CSKA Moscow oo kooxda Real Madrid looga adkaaday 3-0, kana tirsanayd koobka UEFA Champions League. Isco iyo weliba tababaraha xiriirkooda u xun ayaa waxa uu keeni karaa inay soo dedejiso inuu isaga tago Isco garoonka Santiago Bernabeu, waxaana Chelsea ay tallaab ka hormareysaa naadiyada Manchester City iyo weliba Arsenal iyo PSG oo ninkan doonaya inay qaataan, balse waxaa jira kooxo kale oo Juventus ay ka mid tahay oo iyaguna doonaya. Balse Meleki ayaa diidi doonta heshiis ka yar 100 milyan oo ay ku doonayso ninkan, sida ay sheegtay shabakada Football Mercato maalnimadii shalay ahayd. Naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa go-aansatay inaysan isaga harin Frenkie de Jong, laacibka qadka dhexe ee kooxda Ajax Amsterdam.
Iyadoo xitaa u dhow inay heshiis la saxiixdaan xidiga caanka ee Adrien Rabiot marka uu furmo suuqa kala iibsiga. Jariirada Mundo Deportivo ee laga leeyahay Catalonia ayaa waxay tilmaamaysaa inuusan jirin ilaa haatan wax heshiis oo dhex maray De Jong iyo weliba maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba wakiilka xidigan, laakiin waxay sheegtay ninkan uu si weyn u doonayo inuu yimaado garoonka Camp Nou, halkaasi uu ka ciyaaro. Waxaana dib u dhaca heshiiska sabab u keenaya, islamarkaana sabab weyn u ah, qiimaha xidigan oo gaaraya 75 milyan oo ay dooneyso naadiga Ajax. Laakiin naadiga hogaaminaysa liiga ayaa doonaysa inay ku qanciso dalabka naadigan inay lacagahaasi ka dhinto, islamarkaana lacaga ka yar ay ku qaato xidiga reer Holland Frenkie de Jong, iyadoo sidoo kale ay jiraan in Ajax suurtagal ay tahay dalabkooda aqbasho kooxaha Paris Germain iyo weliba kooxda kale ee Manchester City, kuwaasoo doonaya iyagu xidigan inay helaan. Labada naadi wax dhibaataha kuma hayso in lacagahaasi ay bixiyaan, waana sabab keeni karaysa dharbaaxa inay kala kulanto kooxda kubadda cagta Barcelona. Labada xidig ee Matthijs de Ligt iyo Frenkie de Jong ayaa la ogaa inay gebi ahaanba go-aansadeen inay isaga tagaan horyaalka Holland, kuwaasoo suurtagala inay qaban doonaan, islamarkaana ay sheegeen inay jecel yihiin inay ku biiraan Barcelona. Laakiin haddii la qancin waayo Ajax, waxay ku qasbanaan doonaan in kooxaha lacag badan ka gudbiya ay ku biiri doonaan. Barihii hore kooxda kubadda cagta Manchester United, Jose Mourinho, ayaa markii ugu horeysay shaashadaha TV-yada kasoo muuqday tan iyo xilka markii laga qaaday maalnimadii shalay ahayd. Ka tirsan shabakada Sky Sport ayaa baahiyay wixii dhex maray isaga iyo Mourinho, waxaana marka ugu horeysa uu yidhi: "Waad ku mahadsan tahay sida dila soo socotay." Balse Jose ayaa waxaa weydiiyey: "Miyay suurtagal tahay inaad socoto mise waajibkuguma aha inaad ii mahad celisid?" Maruu ka hadlayay qaabkii xilka looga qaadayna waxau yidhi: "Ma hayo waxaan idiin sheego arrintaasi xilka qaadista ku saabsan, waad i taqaanaan, sidaasi daraaddeed iga tag aan baxe." Isagoo intaasi ku daray: "Haddii aad doonaysid inaad ila socotid, soo baxaynu aadno beerta caasimada London, mushkilad ma laha aniga xaggayga." Gabagabadii wariyaha ayaa weydiiyey mustaqbalkiisa iyo wuxuu ku fakarayo, balse waxuu yidhi: "Ma hayo waxaan idiin sheego, sidaa daraaddeed bye bye." Ninkan dabeecadda qallafsan ayaa Manchester xilka ka qaaday kadib markii saacado kooban ay kasoo wareegatay guuldaradii Liverpool, kaasoo 3 gool iyo gool looga adkaaday Manchester United. Jariirada caanka ee Dombolon ee laga leeyahay wadankaasi Spain ayaa waxay wax ka qoreysaa in Florentino Perez, gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Real Madrid, ku fakarayo inuu helo bedelka Cristiano Ronaldo, waxaana u arkaa jawhar kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ninka lagu magacaabo Jadon Sancho, markaasuu doonaya marka uu furmo suuqa kala iibsiga inuu keeno gegada Santiago Bernabeu. Bogga rasmiga waxaa lagu sheegay naadiga caasimada Madrid ka dhisan ay si weyn ula dhacsan tahay qaab ciyaareedka wiilkan reer Ingiriis ee Jadon Sancho, kaasoo isagu da-diisa ay tahay 18 sano. Waxa uu arkaa Cristiano Ronaldaha cusub, kaas oo isagu ku biiray naadiga kubadda cagta Juventus xilciyaareedkii tagay. Florentino Perez ayaa si weyn ugu kacsan yahay islamarkaana uu uga caraysan yahay qaab ciyaareedka liita ay soo bandhigay Marco Asensio, Francesco Isco, taasoo soo dadejinaysa in bedel rasmi ah loo helo marka uu furmo suuqa kala iibsiga. Maamulka Los Blancos ayaa waxay doonayaan in xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya Dortmund iyaga ay kaga faa-iideystaan, islamarkaana dalab 70 milyan ay ka gudbiyaan Jadon Sancho, kaasoo iyagu ay doonayaan in safka naadiga malaki lagu xoojiyo. Xidigii hore kooxda Manchester City ayaa waxa uu ku qaadanaya halkaas xilciyaareed cajiib ah markii uu dhaliyay lix gool, 11 gool uu caawiyey, 23 kulan uu ciyaaray. Unai Emery, tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenalna, wuxuu dalbaday in loo keeno islamarkaana golhayaha caanka reer Costa Rica la keeno garoonka Emirates ay ku ciyaarto naadigaasi. Warbaahinta Ingiriiska ayaa waxay qoreysaa ninka maamulka kooxda kubadda cagta ee Gunners culays ku saarayo sidii looga faa'iideysan lahaa fursad la-aanta haysata ninkan iyo weliba xiriirka xun ee ka dhexeeya ninkan iyo weliba tababare Santiago Solari marka uu furmo suuqa kala iibsigana la keeno garoonka Emirates Stadium. Tababaraha reer Spain ayaa waxa uu haystaa Bernd Leno oo isagoo dhowaan kusoo biray kooxda. Sidoo kale waxaa jooga xidiga Petr Cech iyo xidigo kale, laakiin waxa uu doonayaa ninkan in lagu xoojiyo safka. Waxa uu arkaa xidigahaasi inaysan buuxin karin kooxaha ama xidigaha kale ay haystaan kooxda Manchester City iyo weliba kooxda kale ee Liverpool oo kamid ah kooxaha ugu xoogan horyaalka Ingiriiska xilligan. Navas ayaa waxaa jira dalabyo xoogan oo uga imanaya wadankaasi Talyaaniga, aba ugu horeeya kooxda kubadda cagta ee Juventus. Sidoo kale waxaa jira dalab kale uga imanaya Paris Saint Germain oo dhici karta in bedel ay uga dhigto xidiga Buffon. Mundo Deportivo laga leeyahay wadankaasi Spain ayaa waxay sheegaysaa in Malcom ay suurtagal tahay inuu isaga tago kooxda kubadda cagta Barcelona marka la gaaro bisha January, gaar ahaan dalabyo kaga yimid horyaalka wadankaasi Shiinaha. Mundo Deportivo ayaa waxay tilmaamaysaa in ninkan uu si weyn uga careysan yahay maamulka iyo weliba tababaraha markii laga mid dhigi waayo shaxda koowaad ee kooxda.
Gesta kale, Morata ayaa la filayaa inuu ku biro markuu furmo suuqa kala iibsiga Inter Milan ama Juventus midkood, kuwaasoo iyagu si weyn u raadinaya xidigan. Markii ugu dambeeyana waxay tilmaamayaan ninka labada naadi midkood inuu ku biiri doono marka uu furmo suuqa kala iibsiga. Waxaana xusid mudan in xaalada ninkan iyo Chelsea ay tahay mid aan qurux badnayn, maadaama ninkan tayadii laga rabay iyo waxyaabihii looga baahnaa uusan midna kasoo dhalaalin. Warkiinii dunida ciyaaraha Tube waa naga inta. Anigoo Cabduqaadir Qayska ayaa idiin soo saaray. Intaan ku kulmi doono sidaa iyo asalaamu calaykum.